Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee bisha Ramadaan ee telefishinka Esma, sanadkii labaad oo xiriira uu telefishinku qabanayo. Waxaa halkan ku tartamaya iskuulada Aflax 2 iyo sidoo kale Abu Hureyra oo ah laba dugsi oo usoo gudbay wareega labaad. Cidda maanta usoo gudbi doonto wareega saddexaad ayaana la filayaa. Dhanka midowda dugsiyada gobolka Banaadir ayaan u mahadcelinayaa oo kaalin libaax ka qaatay isku dubaridka tartankan, Jaamacadda Hilaal oo soo diyaarisay su-aalaha quruxda badan ee la weydiin labada dugsi. Dhanka farsamada waxaa jooga wariyaheena Cumar Kaarteeye, dhanka farsamaduna waa injineer sare Maxamed Nuur Ayuub. Cumar Kaarteeye ayaa iminka ku wareejinaya mikrofoonka cidda su-aalaha lagu bilaabayo, maadaama qeybta guddiga garsoorka uu inoo fadhiyo.
Waa mahadsan tahay, Cabdicasiizow. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan dhinacyada usoo diyaargaroobay tartanka nasiib wacan ayaan u rajaynayaa. Maanta waxaa tartamaya labada dugsi ee Aflax 2 iyo Abu Hurayra. Haddaba si aan u xaqiijino cidda sidaa saxda ah loogu bilaabayo su-aalaha, waxaan codsanaynaa in ay soo dirsadaan ardaydu, waa labada iskuulba min hal arday. Waraaqooyin A iyo B ay ku qoran yihiin ayaa halkan yaalla. Ciddii ee qabsato ayaana lagu bilaabi doonaa su-aalaha. Soo dhawaada. Aflax 2. Waayahay, dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Aflax 2 ayaa qabsaday xarafka E. Sidaasi daraaddeed su-aalaha isaga ayaa lagu bilaabayaa labada qaybba.
Waa tahay, Aflax 2, su-aasha koowaad waa su-aal tarbiya ah, waxayna udhacaysaa, waa su-aashii koowaad ee barnaamijka. Sheeg magaca imaamkii loo yaqiinay Imaam Daarul Hijra. Sheeg magaca imaamkii loo yaqiinay Imaam Daarul Hijra. Sheeg magaca imaamkii loo yaqiinay Imaam Daarul Hijra. Waan filayaa inaad garateen oo aad ka jaabi doontaan iskuulka Aflax 2.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala sahara buu tanka uu qabanaya.
Jawaabta iskuulka Aflax.
Anigoo ku bilaaba magacay Musa Cabdulaahi Maxamed oo ka socda Aflax 2, su-aal jawaabta haddaa isku day, Imaam Maalik. Imaam Maalik.
Waan gartay, haddii ay saxayn sax iyo qalad guddiga.
Waayahay, su-aashii koowaad ee tartanka oo ahayd su-aal diini ah lana weydiiyey tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Aflax 2, jawaabta ay ka bixiyeen su-aashaasi waa mid sax ah.
Waa tahay, su-aashan waa su-aashii labaad ee barnaamijka guud ahaan, waana su-aashii koowaad ee iskuulka Abu Hureyra, waana su-aal tarbiye ah. Sheeg magaca caalimkii lagu magacaabi jiray qaadiga qaadiyada. Sheeg magaca caalimkii lagu magacaabi jiray qaadiga qaadiyada. Marka ugu dambeysay haddii aan ugu celiyo Abu Hureyra, sheeg magaca caalimkii lagu magacaabi jiray qaadiga qaadiyada. Waan filaya inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan iskuulka Abu Hureyra.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala sahara buu tanka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abid.
Daawadoo ku taxnaada abid.
SMS ku taxnaada.
Jawaabta iskuulka Abu Hureyra.
Bismillaah, awalan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacayga Sida Cali Cabdiwahaab, kana socda tartamayaasha dugsiyada hoose dhexe sare ee Abi Hureyra. Su-aal jawaabteeda isku daya waa Alimaam Shaafici raximahullah.
Haddii garteen, sax iyo khalad guddiga.
Waayahay, su-aashu waxa ay ahayd su-aal diini ah, su-aashii labaad ee guud ahaan tartanka, sidoo kalena ah su-aashii koowaad ee dhanka tartamayaasha Abu Hurayra. Jawaabta ay ka bixiyeen su-aashii la weydiiyey Abaa Hurayra ma aha mid sax ah.
Haddii ka faa'iidaysanayaan Aflax two.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ka socda Aflax Two, su-aal jawaabta haddaa isku dayo Alimaam Abu Xaniifa.
Haddii ay saxeen, sax iyo qalad guddiga.
Waayahay, su-aashii diiniga ahayd ee soo hareer martay Abu Hurayra, ka faa'iidaysi ahaana ugu gudubtay Aflax two, jawaabta ay ka bixiyeen sax ma aha.
Waa tahay, maadaama labada dugsi ee Aflax iyo Abu Hureera ay soo hormartay su-aashii labaad ee barnaamijka oo ahayd su-aal tarbiya ah, guddiga ay dib ugu soo laabatay nakaartayay.
Su-aashii tarbiyada aheyd ee la weydiiyey Abu Hurayra ay garan waayeen Aflax tuuna ay ka faa'iidaysan waayeen, waxa ay ahayd su-aal diini ah oo u dhacaysay: sheeg magaca caalimkii lagu magacaabi jiray qaadiga qaadiyada. Jawaabta saxda ah oo aan rajaynayo in labada dhinac ay meel ku wada qoran doonaan waxa ay noqonaysaa: qaadiga qaadiyada waxaa lagu magacaabi jiray Imaam Abilxasan Cali bin Maxamed Almaawardi.
Waa tahay, su-aashan waa su-aashii saddexaad ee guud ahaan barnaamijka. Dhinaca kan waa su-aashoodii labaad ee iskuulka Aflax two. Waa su-aal physics ah. Guluub caabigiisa uu yahay 400 oo ohm ayaa waxaa lagu xiray ilaa 200 oo voltage. Soo saar xaddiga maayada ah. Guluub caabigiisa uu yahay 400 oo ohm ayaa waxaa lagu xiray ilaa 200 oo volts. Soo saar xaddiga maayada. Haddii marka ugu dambeysa aan ugu celiyo iskuulka Aflax two. Guluub caabigiisa uu yahay 400 oo ohm ayaa waxaa lagu xiray ilaa 200 oo volts. Soo saar xaddiga maayada. Waan filayaa inaad garateen oo aad ka jaabi doontaan iskuulka Aflax two.
Iskuullada tirada badan, tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho, cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray, tabloo kala saara buu tanka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abi.
SMS ku taxnaada abi.
SMSTV ayaa barnaamijka tabinaye.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abi.
SMS ku taxnaada abi.
Iskuullada tirada badan, tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho, cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray, tabloo kala saara buu tanka uu qabanaya. SMSTV ayaa barnaamijka tabinaye.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abi.
SMS ku taxnaada abi.
SMSTV ayaa barnaamijka tabinaye.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abi.
SMS ku taxnaada abi.
Waa tahay, jawaabta iskuulka Aflax two.
Bismillaah, anigoo magacaygu yahay Sakiya Cabdulaahi Maxamed, kana socda iskuulka Aflax Two, su-aasha jawaabteeda isku day waa 2 abeer. Su-aasha jawaabteeda isku day waa 2 abeer.
Waan gartay, haddii ay saxday, sax iyo qalad guddiga.
Waayahay, su-aashii saddexaad ee guud ahaan tartanka, sidoo kalena ah su-aashii labaad ee la weydiiyo tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Aflax two. Su-aashaasi waxay ahayd su-aal fisigis ah. Jawaabta ay ka bixiyeen Aflax two sax ma aha.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan dhigooda iskuulka Abu Hureyra, jawaabta.
Xasan Ibraahim, ka socota iskuulka Abu Hureyra. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo, 80,000.
Waa tahay, haddii ay saxday gabadhaasi, sax iyo qalad guddiga.
Su-aashii fiisigiska aheyd ee soo hareer martay tartamayaasha Aflax 2, ka faa'iidaysi ahaana aynu hor dhignay Abu Hurayra, ka faa'iidaysigoodu waa khalad.
Waa tahay, su-aashan waa su-aashii afaraad ee barnaamijka. Dhinaca kale waa su-aashii labaad ee iskuulka Abu Hureyra, waana su-aal fisigis ah. Kuleyso ayaa maayadda ay qaadanayso waxa ay tahay 5 ambeer marka lagu xiro ilaa 220 volts. Soo saar caabigeeda. Kululeyso ayaa maayada ay qaadanayso waxa ay tahay 5 ambeer markii lagu xiray il ah 220 volts. Soo saar caabigeeda. Marka ugu dambeysa haddii aan ugu celiyo iskuulka Abu Hureyra: kululeyso ayaa maayadda ay qaadanayso waxa ay tahay 5 ambeer marka lagu xiro il ah 220 volts. Soo saar caabigeeda. Waan filaya inaad garateen oo aad ka jaabi doontaan iskuulka Abu Hureyra.
Iskuullada tirada badan, tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho, cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray, tabloo kala sahara buu tanka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abi.
SMS ku taxnaada abi.
SMSTV ayaa barnaamijka tabinaya.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abi.
SMS ku taxnaada abi.
Iskuullada tirada badan, tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho, cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray, tabloo kala sahara buu tanka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abi.
SMS ku taxnaada abi.
SMSTV ayaa barnaamijka tabinaya.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abi.
SMS ku taxnaada abi.
Jawaabta iskuulka Abu Hureyra.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo magacayga ahaa Sida Cali Adaab, kana soo tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Wure. Su-aasha jawaabteeda isku day 0.0227.
Haddii uu saxay, sax iyo qalad guddiga.
Waayahay, su-aashu waxay ahayd su-aashii afaraad ee guud ahaan tartanka. Su-aashii labaad ee la weydiiyo Abu Hurayra waxa ayna ahayd su-aal fiisigis ah. Jawaabta ay ka bixiyeen tartamayaasha Abu Hurayra waa mid sax aan ahayn.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan nigooda Aflax 2, jawaabta Aflax 2 waqti.
Bismillah, haddii aan ku bilaabo magacayga Maxamed Cumar Maxamuud oo ka soo tartamayaasha iskuulka Aflax 2, su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa 44, 44 meel.
Haddii ku celi, ku celi.
44 ambeel.
Waan gartay, haddii uu saxay, sax iyo qalad guddiga.
Waayahay, su-aashu waxay ahayd su-aal fiisigis ah oo soo hareer martay tartamayaasha Abu Hurayra, ka faa'iidaysi ahaana ugu gudubtay Aflax 2. Jawaabta ay ka bixiyeen sax ma aha.
Waa tahay, maadaama labadii su-aalood ee fisigiska ahaa ay soo hareer mareen labada dugsi ee Aflax 2 iyo sidoo kale Abu Hureyra, saxaanshaha waxaa inoo sheegaya guddiga Cumar Kaarte.
Waa mahadsan tahay, Cabdicasiisow. Su-aashii koowaad ee la weydiiyey Aflax 2 ee fiisigiska aheyd waxa ay u dhacaysay: guluub caabigiisu yahay 400 oo ohm ayaa waxaa lagu xiray il 200 oo volts ah. Soo saar xaddiga maayada ah. Jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa 0.5 ambeer ama 5 lagu dhuftay 10 ku jibaaran minus 1 ambeer. Labada midkii la sheegaba waa sax. Sidaas si lamid ah, su-aal fiisigis ah ayaa la weydiiyey Abu Hurayra. Su-aashaasi waxa ay u dhacaysay: kululayso ayaa maayada ay qaadanayso waxa ay tahay 5 ambeer markii lagu xiray il ah 220 volts. Soo saar caabigeeda. Jawaabta saxda ah oo ay birta ku dhifteen tartamayaasha Aflax 2 waxa ay noqonaysaa 44 ohm keliya.
Waxay qaldeen halbeega oo ay ku sheegeen mayl.
Waa tahay, su-aashan waxaa iska leh dugsiga Aflax 2 oo su-aalaha lagu bilaabayn waa su-aal xisaab ah. Saddex xagal dhinacyadiisu ay yihiin 30 sentimitir, 40 sentimitir iyo 60 sentimitir. Haddaba raadi wareega saddex xagalka. Saddex xagal dhinacyadiisu ay yihiin 30 sentimitir, 40 sentimitir iyo 60 sentimitir. Haddaba raadi wareega saddex xagalka. Saddex xagal dhinacyadiisu ay yihiin 30 sentimitir, 40 sentimitir iyo 60 sentimitir. Haddaba raadi wareega saddex xagalka. Waan filayaa inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan iskuulka Aflax 2.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saara buu tanka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi. Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi.
Jawaabta iskuulka Aflax 2, jawaabta Aflax 2.
Bismillaah, anigoo ka socdo Aflax 2, in su-aasha jawaabta haddaa isku dayo 65 sentimitir in cubic, 65 sentimitir cubic.
Waan gartay, haddii uu saxay sax iyo qalad guddiga.
Su-aashu waxay ahayd su-aal xisaab ah, su-aashii guud ahaanba su-aashii shanaad ee tartanka, su-aashii saddexaad ee la weydiiyo Aflax 2. Jawaabta ay ka bixiyeen Aflax 2 waa mid khalad ah.
Waa tahay, haddii ay ka faa'iidaysanayaan dhigooda Abu Hureyra, jawaabta waqti mahayno.
Bismillaah, magacayga waa Sihaam Xasan Ibraahim, ka socota iskuulka Abu Hureyra. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo 5200, 5200.
Waan gartay, haddii ay saxday sax iyo qalad guddiga.
Su-aashii xisaabta ahayd ee soo hareer martay tartamayaasha Aflax 2, ka faa'iidaysi ahaana ugu gudubtay Abu Hurayra, si saxa ma aysan uga faa'iidaysan.
Waa tahay, su-aashan waa su-aal xisaab ah, waxaana iskale iskuulka Abu Hureyra. Saddex xagal jooggiisa uu yahay 15 mitir, salkiisana uu yahay 20 mitir. Haddaba raadi bedka saddex xagalka. Saddex xagal jooggiisa uu yahay 15 mitir, salkiisana uu yahay 20 mitir. Haddaba raadi bedka saddex xagalka. Hadda marta ugu dambeysa aan ugu celiyo iskuulka Abu Hureyra. Saddex xagal jooggiisa uu yahay 15 mitir, salkiisana uu yahay 20 mitir. Haddaba raadi bedka saddex xagalka. Sidaan filayo jawaabta Abu Hureyra.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saara buu tanka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abi.
SMS ku taxnaada abi.
SMSTV ayaa barnaamijka tabinaya.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abi.
SMS ku taxnaada abi.
Jawaabta iskuulka Abu Hureyra, jawaabta Abu Hureyra waqti ma haynaya, waqti baa idinka dhamaaday, 2 daqiiqo soo istaaga, haddii kale waa idinka wareejina.
Bismillaah, magacayga waa Sihaam Xasan Ibraahim, ka socota iskuulka Abu Hureyra. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo 150, 150 mitir. Sukiya bale, 150 mitir.
Waan gartay, haddii ay saxday sax iyo qalad guddiga.
Waayahay, su-aashu waxay ahayd su-aal ku saabsan xisaabta, isla mar ahaantaana la weydiiyey tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Abaa Hureyra.
Jawaabta ay ka bixiyeen Abu Hurayra sax ma aha.
Haddii ka faa'iidaysanayaan dhigooda Aflax 2.
Bismillaah, aniga magacii Daar Cabdullaahi Xasan oo ka socda iskuulka Aflax 2 Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda isku dayo 300 oo mitir.
Haddii uu ka faa'iidaysto sax iyo qalad guddiga.
Su-aashii xisaabta aheed ee soo hareer martay tartamayaasha Abu Hurayra ka faa'iidaysi ahaana ugu gudubtay Aflax 2, sidoo kale ka faa'iidaysigoodu waa qalad.
Waa tahay, maadaama labada dugsi ay soo hormartay su-aasha saxda ah, guddiga ay dib ugu soo laabanaysaa.
Waayahay, su-aalihii xisaabta oo mar kale labada dhinac soo hareer maray. Su-aashii la weydiiyey Aflax 2 ee xisaabta aheyd waxay u dhacaysay saddex xagal dhinacyadiisu yihiin 30 sentimitir, 40 sentimitir iyo 60 sentimitir. Haddaba raadi wareegga saddex xagalka. Jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa 130 sentimitir. Jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa 130 sentimitir oo keliya. Sida muuqato waa la isku darayaa. Haddaba su-aashaasi mid lamid ah oo xisaab ah ayaa la weydiiyey Abu Hurayra, waxa ayna u dhacaysay saddex xagal joogiisu yahay 15 mitir, salkiisuna yahay 20 mitir. Haddaba raadi bedka saddex xagalka. Waxaan rajaynayaa in ay dhegaysan doonaan jawaabta oo ay bixiyeen qayb ka mida, aadna ay usoo dhoweeyeen. Jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa 150 mitir square. Waxaan rajaynayaa ardaydu in ay aada uga fiirsan doonaan halbeegyada iyo xisaabaadka nambarada waxyaabaha raacayo.
Waa tahay daawadayaal, qaybtii hore ee tartanka intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Qaybtii labaad ayaan gudageli doonaa hadduu alidmo ay noo hareen su-aaliha, balse intaana gudagelin kaarteeya ayaan natiijada noogu dhawaaqay halka la kala maraya labada dugsi.
Waa mahadsan tahay Cabdicasiisow. Tartan xiiso badan ayaa halkan maanta waxa uu ku dhex marayaa labada dhinac ee Abu Hurayra iyo Aflax 2. Qaybta hore ee tartanka ayaa soo idlaatay. Labada dhinac waxaa la weydiiyey min saddex su-aal. Su-aalaha waxaa lagu bilaabay Aflax 2. Aflax 2 saddexdii su-aal ee la weydiiyey waxa ay garteen hal su-aal oo ka mid a. Wax ka faa'iidaysi ah su-aalihii soo hareer maray Abu Hurayra ma aysan helin. Sidaas daraaddeed Aflax 2 qaybta hore ee tartanka waxa ay haystaan laba dhibcood. Sidaas si lamid ah tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Abu Hurayra waxaa la weydiiyey saddex su-aal. Saddexdii su-aal ee la weydiiyey mid kamida ma aysan garan. Wax ka faa'iidaysi ah oo soo hareer maray tartamayaasha Aflax 2na ma aysan helin. Sidaas daraaddeed qaybta koowaad ee tartanka Abu Hurayra waxa ay haystaan 0 dhibic.
Waa hagaagkee daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee bisha Ramadaan ee telefishinka SMS. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan soo gaarnay iyo weliba su-aalihii dambe qaybtii labaad ee tartanka. Waxaan u mahad celinaya midowga dugsiyada gobolka Banaadir, jaamacadda Alhilaal iyo sidoo kale Cumar Kaartay oo qaybta garsoorka noo fadhiya iyo Maxamuud Ayuub oo qaybta farsamada inoo kala hagaya. Su-aashan waa su-aashii toddobaad ee guud ahaan barnaamij. Dhinaca kale waa su-aashii afraad ee iskuulka Aflax 2 oo su-aalaha lagu bilaabay. Waa su-aal biology ah. Sheeg cabirka feriska. Sheeg cabirka feriska. Sheeg cabirka feriska. Waan filaya inaad garateen ood ka jaabi doontaan Aflax 2.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala sahara buu tanka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abi.
SMS ku taxnaada abi.
SMSTV ayaa barnaamijka tabinaye.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abi.
SMS ku taxnaada abi.
Jawaabta iskuulka Aflax 2. Jawaabta Aflax 2.
Bismillaah, anigoo ka socda Aflax 2, haddaa su-aasha jawaabta isku day microscope. Microscope.
Haddii ay saxeen sax iyo qalad guddiga.
Waayahay, su-aashu waxay ahayd su-aal biology ah, su-aashii afraad ee la weydiiyo Aflax 2, sidoo kalena ah su-aashii toddobaad ee guud ahaan tartanka. Jawaabta ay ka bixiyeen Aflax 2 sax ma aha.
Haddii ay ka faa'iidaysanaya dhinacooda guddiga dugsiga Abu Hureyra.
Bismillaah, anigoo magaciiga Cali Xasan Derow, su-aasha oo ka socda Abu Hureyra, su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo waa 2 milimitir.
Ay sax iyo qalad guddiga.
Su-aashii biologiga aheed ee soo hareer martay Aflax two, ka faa'iidaysi ahaana ugu gudubtay Abu Hurayra, ka faa'iidaysigoodu sax ma aha.
Waa tahay, su-aashan waa su-aal biology ah, waa su-aashii sideedaad ee guud ahaan barnaamijka. Dhinaca kalena waa su-aashii afaraad ee iskuulka Abu Hureyra. Waxay u dhacaysaa sida tan: maxaa loo yaqaanaa saynta ay ku dhaqaaqdo bakteriyada? Maxaa loo yaqaanaa saynta ay ku dhaqaaqaan bakteriyada? Maxaa loo yaqaanaa saynta ay ku dhaqdhaqaaqaan bakteriyada? Waan filayaa inaad garateen oo aad ka jaabi doontaan, insha Allah.
Iskuullada tirada badan, tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala sahara buu tanka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abid.
SMS ku taxnaada abi.
SMSTV ayaa barnaamijka tabinaye.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abid.
SMS ku taxnaada abi.
Jawaabta iskuulka Abu Hureyra, jawaabta Abu Hureyra.
Bismillaah, magaceyga waa Sihaam Xasan Ibraahim, ka socota iskuulka Abu Hureyra. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo, Senegeria.
Ku celi.
Senegeria.
Waan gartay, haddii ay saxday, sax iyo qalad, guddiga.
Su-aashu waxay ahayd su-aashii sideedaad ee guud ahaan tartanka, su-aashii afaraad ee la weydiiyo Abu Hurayra. Jawaabta ay ka bixiyeen su-aashaasi oo ahayd biology, jawaabtaasi waa khalad.
Waa tahay, maadaama labadii su-aalood ee biologyga ahayd ay soo hormareen labada dugsi, dugsigan kale ayaa ka faa'iidaysaan u siinaynaa si ay uga jawaabaan.
Bismillaah, aniga magacayga Daar Cabdullaahi Xasan oo ka socda iskuulka Aflax Two Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda isku dayo, tail.
Saxayn, sax iyo qalad, guddiga.
Su-aashii oo la weydiiyey Abu Hurayra, su-aal biology ahayd ay garan waayeen, ka faa'iidaysi ahaana ugu gudubtay tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Aflax two, jawaabta ay ka bixiyeen sidoo kale sax ma aha.
Waan gartay, maadaama labada dugsi ee Aflax two iyo Abu Hureere ay soo hareer martay, guddiga ayay dib ugu soo laabteen. Jawaabaha saxda ayaan siin doonaa, insha Allah.
Su-aalihii biologiga ahaa oo labada dhinac ay garan waayeen, su-aashii koowaad ee la weydiiyey Aflax two waxay ahayd sheeg cabirka viruska. Jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa cabirka viruska waa 20 ilaa 400 oo nanometer. Sidaasi si lamid ah waxaa la weydiiyey su-aal biology ah tartamayaasha Abu Hurayra. Su-aashaasi ayaana u dhacaysay: maxaa loo yaqaanaa saynta ay ku dhaqaaqaan bakteriyada? Waxaa loo yaqaanaa flagella. Waxaa loo yaqaanaa flagella ayaa loo yaqaanaa bakteriyadaas.
Waan gartay, okay. Su-aashan waa su-aashii sagaalaad ee barnaamijka, waana su-aal taariikhi ah, waxaana iskale iskuulka Aflax two. Sheeg sanadkii uu qabtay Kofi Annan jagada xogayanimo ee Qaramada Midoobay. Sheeg sanadkii uu qabtay Kofi Annan jagada xoghayanimo ee Qaramada Midoobay. Haddii mar kale aan ku celiyo, sheeg sanadkii uu qabtay Kofi Annan jagada xoghayanimo ee Qaramada Midoobay. Waan filayaa inaad garateen oo aad ka jaabi doontaan, iskuulka Aflax two.
Iskuullada tirada badan, tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala sahara buu tanka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abid.
SMS ku taxnaada abi.
SMSTV ayaa barnaamijka tabinaye.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abid.
SMS ku taxnaada abi.
Jawaabta iskuulka Aflax two.
Bismillaah, bismillaah. Magacaygu waa Xuseen Maxamed Afrax oo ku socda iskuulka Aflax two. Hadda soo isku dayo waa 1945-tii, 1945-tii.
Haddii ay saxeen, sax iyo qalad, guddiga.
Su-aashii shanaad ee tartamayaasha Aflax two, sidoo kalena ahayd su-aashii sagaalaad ee guud ahaan tartanka, waxaa la weydiiyey tartamayaasha Aflax two, waxayna ahayd su-aal taariikh ah. Jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax aan ahayn.
Haddii ka faa'iidaysanayaan Abu Hureyra.
Bismillaah, awalan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo magaca Sida Cali Cadde kana soo tartamayaasha dugsiyada hoose dhexe sare Abu Hureyra. Su-aasha jawaabteeda isku dayo waa 1953-dii, 53-dii.
Haye, haddii ay saxeen, sax iyo qalad guddiga.
Waayahay, su-aashan oo la weydiiyey Aflax two ay garan waayeen, ka faa'iidaysi ahaana ugu gudubtay Abu Hurayra, ka faa'iidaysigoodu waa khalad.
Waa tahay, su-aashan waa su-aal taariikh ah, waxaan iska leh iskuulka Abu Hureyra. Waa su-aashii 10aad, dhinaca kalena waa su-aashoodii shanaad ee iskuulka Abu Hureyra xaq u lahaayeen. Sheeg sanadkii uu ka degay Kofi Annan jagada xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Sheeg sanadkii uu ka degay Kofi Annan jagada xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Sheeg sanadkii uu ka degay Kofi Annan xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Sheeg sanadkii uu ka degay Kofi Annan jagada xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Waan filaya aad garateen oo ka jaabi doontaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan, tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala sahara buu tanka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi. Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi.
Jawaabta iskuulka Abu Hureyra.
Bismillaah, anigoo magacayga yahay Sawda Cabdirasaaq, su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo 1970-kii.
Sax iyo qalad guddiga.
Waayahay, su-aashu waxay ahayd su-aashii 10aad ee guud ahaan tartanka, su-aashii shanaad ee la weydiiyo tartamayaasha Abu Hurayra. Jawaabta ay ka bixiyeen su-aashaasi oo ahayd taariikh sax ma aha.
Waa tahay, maadaama labada dugsi ay soo hareer martay ka faa'iidaysa ahaan iskuulka Aflax ay hortaallaa.
Bismillaah, anigoo ka socda tartamayaasha Aflax two, haddaa su-aasha jawaabta isku dayo 1968.
Waa tahay, haddii uu gartay, sax iyo khalad guddiga.
Waayahay, su-aashii la weydiiyey Abu Hurayra ay garan waayeen, ka faa'iidaysi ahaana ugu gudubtay Aflax two, ka faa'iidaysigoodu waa khalad.
Waa tahay, maadaama labada dugsi ay soo hareer martay labadii su-aalood ee la weydiiyey ee taariikhda ahayd ee sagaalaad iyo 10aad, guddiga ayay dib ugu soo laabteen. Haye, Cumar Kaarte.
Waayahay, su-aaluhu waxay ahaayeen su-aalo taariikh ah. Labada dhinac maadaama ay garan waayeen, kala faa'iidaysan waayeen, su-aashii koowaad ee la weydiiyey Aflax two ee taariikhda ahayd waxa ay u dhigneed sida tan: sheeg sanadkii uu qabtay Kofi Annan jagada xoghayanimo ee Qaramada Midoobay. Jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa sanadkii 1997-dii ayuu qabtay. Sidoo kale su-aashu waxa ay u dhigneed labaad ee taariikhda ah ee Abu Hureyre la weydiiyey: sheeg sanadkii uu Kofi Annan ka degay jagada xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay. Waxa ay noqonaysaa sanadkii 2006-da.
Waa tahay, su-aalihii ugu dambeeyey ee barnaamijka ayaan soo gaarnay. Waxaan iskale iskuulka Aflax. Waan su-aal suugaan ah. Sheeg abwaanka Macalin Sooyaal magaciisa oo saddexan. Sheeg abwaanka Macalin Sooyaal magaciisa oo saddexan. Sheeg abwaanka Macalin Sooyaal magaciisa oo saddexan. Waan filaya inaad garateen oo ka jaabi doontaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan, tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala sahara buu tanka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abi.
SMS ku taxnaada abi.
Jawaabta iskuulka Aflax 2, jawaabta Aflax 2.
Bismillah, anigoo ka socda tartame magaciisa Maxamed Cumar Maxamuud oo ka socda tartamayaasha Aflax 2, su-aasha jawaabteeda isku dayo Maxamed Ismaaciil Balaayo.
Waan gartay, haddii uu saxay, sax iyo qalad guddiga.
Waayahay, su-aashu waxa ay ahayd su-aal suugaan ah, su-aashii 11aad ee guud ahaan tartanka, sidoo kalena su-aashii lixaad ee Aflax 2. Jawaabta ay ka bixiyeen sax ma aha.
Waan gartay, haddii ka faaidaysanayaan Abu Hurayra.
Bismillaah, magacayga waa Sihaam Xasan Ibraahim, ka socota iskuulka Abu Hureyra. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo, Cabdiqaadir Xirsi Yamyam.
Iyo saxay, sax iyo qalad guddiga.
Su-aasha oo la weydiiyey Aflax 2 ay garan waayeen, ka faa'iidaysi ahaana ugu gudubtay Abu Hurayra, sidoo kale ma aysan ka faa'iidaysan.
Waan gartay, su-aashii ugu dambeysay ee 12aad ee barnaamijka, dhinaca kalena ah su-aashii lixaad ee iskuulka Abu Hureyra, waa su-aal sugana. Sheeg magaca saddexaan ee fanaanka Sayid Khaliifa. Sheeg magaca saddexaan ee fanaanka Sayid Khaliifa. Sheeg magaca saddexaan ee fanaanka Sayid Khaliifa. Waa filaya inaad garateen oo ka jaabi doontaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saara buu tanka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi. Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi.
Jawaabta iskuulka Abu Hureyra, jawaabta Abu Hureyra.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo magaciisa Sida Cali Cadaab kana soo tartamayaasha dugsiyada hoose dhexe sare Abuurera. Su-aal jawaabta haddaa isku dar, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Waa gartay, haddii uu gartay, sax iyo qalad guddiga.
Waayahay, su-aashu waxay ahayd su-aashii ugu dambeysay guud ahaan tartankeena maanta. Waxaa la weydiiyey tartamayaasha Abu Hurayra. Su-aashu waxay ahayd su-aal suugaan ah. Jawaabtay ka bixiyeen Abu Hurayra waa khalad.
Haddii ay ka faaidaysanayaan Aflax 2.
Bismillaah, magacaygu waa Bashiir Maxamed Afrax oo ku socdo Aflax 2. Waa Maxamed Cali Samatar.
Gartay, sax iyo qalad guddiga.
Waayahay, su-aashu waxa ay ahayd su-aashii ugu dambeysay tartanka. Abu Hurayre ayaa garan waayey, ka faa'iidaysi ahaana Aflax 2 ay ugu gudubtay. Jawaabtay ka bixiyeen sax ma aha.
Waan gartay, maadaama su-aalihii ugu dambeeyey ee 11aad, 12aad ee sugaanta ay soo hareen mareen labada dugsi, guddiga ay dib ugu soo laabteen.
Waayahay, su-aalaha suugaanta ah, su-aashii la weydiiyey tartamayaasha Aflax 2 waxay u dhacaysay: sheeg abwaanka Macalin Sooyaal magaciisa oo saddexan. Jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa Baashe Muuse Jaamac. Sidaasi si lamid ah, su-aal suugaan ah ayaa la weydiiyey tartamayaasha Abu Hurayra. Waxa ayna u dhacaysay su-aashu: sheeg magaca saddexan ee fanaanka Sayid Khaliifa. Magaca saddexan ee fanaankaasi waxa uu noqonayaa Khaliif Cusmaan Cabdi.
Waa tahay, tartankii aad ku quruxda badnaa ee u dhexeeyey iskuullada Aflax 2 iyo Abu Hureyra ayaa intaas kusoo idlaaday. Guddiga ayaa dib ugu laaban doonaa natiijada rasmiga ah, cidda ay raacday guusha, bal inuu noogu dhawaaqo, maadaama tartan qurux badan uu ku dhex maray labada iskuul ee Aflax 2 iyo Abu Hureyra.
Waayahay, bismi illahi raxmaani raxiim. Waa mahadsan tahay, Cabdicasiisow. Tartanku maanta xiisihiisa gaarka ah ayuu lahaa. Waxa uu u dhexeeyey tartamayaasha Aflax 2 iyo Abu Hurayra. Sida caadada ahba, tartamayaasha labada dhinac waxaa la weydiiyey min lix su-aal. Su-aalaha waxaa lagu bilaabay Aflax 2. Lixdii su-aal ee la weydiiyey Aflax 2 waxa ay garteen hal su-aal oo ka mid a, waana su-aashii koowaad ee diiniga. Sidoo kale ma aysan helin wax ka faa'iidaysi ah su-aalihii soo hareer maray tartamayaasha Abu Hurayra. Sidaasi daraaddeed Aflax 2 waxa ay haystaan laba dhibcood. Sidaasi si lamid ah, tartamayaasha Abu Hurayra waxaa la weydiiyey lix su-aal. Lixdii su-aal ee la weydiiyey tartamayaasha Abu Hurayra ma aysan garan su-aal ka mid ah. Sidoo kale ma aysan helin wax ka faa'iidaysi ah su-aalihii soo hareer maray tartamayaasha Aflax 2. Sidaasi daraaddeed ma haystaan wax dhibco ah. Tartanku maanta waxa uu ku soo idlaanayaa, isla mar ahaantaana wareegga saddexaad u gudbaya tartamayaasha Aflax 2 oo ku badiyey laba dhibcood.
Hambalyo.
Wareegii labaad ayaa noo soo idlaaday. Waa hagaagka daawadayaal, isku aadka wareegga saddexaad ee tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee bisha Ramadaan ee telefishinka SMS ayaan u samayn doonaa qorituurkooda siday isugu soo aadayaan, maadaama loo baahday in qorituur la sameeyo. Gabagabadii ama sideed dhamaadkii ayaa la marayaa. Sida iskuul ayaa isugu soo haray tartanka. Marka si cadaalad u dhacdo ayaan waxaan sameynay in aan isku aadino iskuullada sida warqadaha halkan ku jira. Kaarta ayaa soo bixin doono, iskuulka uu soo bixiyo iskuul kaleeto ayuu ku aadi doonaa. Sidaas ayaan u garanay sida saxda ah ee tartanka uu ku socon doono insha Allah.
Waa mahadsantahay Cabdicasiisow. Sideedda iskuul ee usoo gudubtay wareegga sideed dhamaadka ayaan markaana waxaan soo qabanayaa waraaqadda ugu horeyso. Waxaa ku qoran Daaru Najax. Warqadda ugu horeyso waxaa ku qoran Daaru Najax. Haddaba Daaru Najax yuu ku aadi doonaa? Daaru Najax, waraaqadda kale aan soo qabto. Daaru Najax wuxuu ku aaday Nagayle School. Daarunajax iyo Nagayle ayaa maalinta biri ah tartanka wareegga sideed dhamaadka bilaabi doono. Waayahay, waxaan siinayaa markaana waraaqadda kale Tusmo Modern. Tusmo Modern yaa kusoo aadi doono? Tusmo Modern waxaa kusoo aadiyo, waraaqadda kale aan soo qabto, Care School. Tusmo Modern waxaa kusoo aadaya Care School. Tusmo Modern Care School kusoo aaday. Waayahay, waraaqadda kale Aflax Two School. Aflax Two waxaa kusoo aadaya, Aflax Two School waxaa kusoo aadaya Annajmi School, iskuulka Annajmi. Waayahay, Annajmi yaa kusoo aadaya? Annajmi waxaa kusoo aadaya Caynulcilmi ayaa kusoo aadaya. Caynulcilmi waxaa kusoo aadaya iskuulka Caynulcilmi waxaa kusoo aadaya Atlantic School. Atlantic School. Sidaas ay marka noqday isku aadka. Haddaba isku aadka dadku Cabdiciisa ugu dhawaaqayo si ay iskuulladu ugu diyaar garoobaan insha Allah.
Waa tahay, aad mahadsan tahay Cumar Kaarteeye. Maalinta beri ah waxaa wada ciyaari doono Daarunajax iyo Nageyle, Tusmo Modern iyo Care. Maalinta xigta waxaa ciyaari doono Aflax Two iyo Najmi, Caynulcilmi iyo Atlantic. Sidaas ayaana isku aadka wareegii aan sameynay ee saddexaad uu noqday. Marka labadan iskuul, afarta iskuul ee birtami doonto, labada kasoo baxda iyo sidoo kale labada kasoo baxda maalinta ku xigta ayaa iyagana sidoo kale maalin saddexaad ciyaari doona hadduu Alla idmo. Sidaas ayayna noqon doontaa, anagoo u samayn doono isku aad kaleeto afarta markii la gaaro insha Allah, oo berito sidoo kale isku aad kale aan samayn doona hadduu Alla idmo oo iskuuladan ah. Intaas ayaan jeclaan lahayn inaan daawadayaasha labada dugsi iskuullada dhammaan sideedda ay usoo gudbay wareegga saddexaad inaan ku wargelino. Waana mahadsantihiin. Dhanka garsoorka waxaa inoo jooga Cumar Kaarteeye, tabintii Absal Guleeda, iyo dhanka farsamada wuxuu ahaa injineer sare Maxamed Ayuub, dhanka kaamiradana Cali Yaasiin. Sidaasi nabadgelyo, noola kala fi amaala, bye bye.